Nuux Taani, taliyaha ciidanka naflacaariga SNM oo soo gaaray aagga Habariheshay inta u dhaxaysa Baliciye iyo Habariheshayna kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ee dhowaan lagu jabiyey aagga Buqdharkayn, ayaa waxa uu halkaas jawaab hawada u soo mariyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaado kale oo maalmihii ugu dambeysay nabadda iyo arrimaha lamidka ah ka shaqaynayay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa ay ciidamada naflacaariga iyo sidoo kale maleeshiyaadka naflacaariga ugu yeeraan garaadka nabadda, waxaana si rasmi ah uu uga qayb qaadanayay maalmihii lasoo dhaafay sidii loo dejin lahaa xaaladaha kala duwan ee ka taagan dhankaas iyo aagga deegaanada Habariheshay ilaa iyo Buqdharkayn inta u dhaxaysa. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo dhowaan jawaab culus siiyey ciidanka naflacaariga SNM islamarkaana ka qabsaday aagga Buqdharkayn ayaa garaadku waxa uu ka dalbaday in aaggaas ay kasoo baxaan islamarkaana nabad iyo wanaag lagu dhammeeyo xaaladda taagan. Balse taas ayaa u muuqatay inay tahay mid aan suurageli karin oo ciidamadu ay ka biyo diideen, ayna sheegeen in aysan markan u diyaarsanayn. Ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaateen go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya xaaladaha iyo sidoo kale qaabkii ay u soo afjari lahaayeen, meeshana uga saari lahaayeen wax walba oo la xiriira dhankaas iyo naflacaariga SNM. Nuux Taani isaga oo ku sugan aaggaas ayuu sheegay in ay isu diyaarinayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal iyo go'aano la xiriira xaaladaha dagaal. Waxa uu sheegay in wax uu ugu yeeray garaadada ka qaylinaya dhankaas iyo Laascaanood islamarkaana nabadda ku baaqaya. Nuux Taani waxa uu yidhi nabaddu waa afka baarkiisa, waxayna u muuqataa in uusan markan nabad diyaar u ahayn. Arrintan waxa ay cashar u tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la sheegay waayihii dambe in arrimaha nabadda uu ka shaqaynayey iyo garaadada kale ee weli sugaya in naflacaariga SNM ay wax nabad ah ka hadlaan ama ku dhawaaqaan. Sidoo kale garaadada ayaa laga sugayaa in iyaguna ay tabantaabiyaan ciidankooda markan, islamarkaana haddii maalmihii dambe ay arkayeen naflacaariga oo tabar dhigay, hadda naflacaariga SNM ay isku dayayaan wax un is aruurin ah iyo awoodsiina inay helaan, islamarkaana muhiimay tahay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyaguna dhankooda in markan ay u diyaargaroobaan sidii ay deegaankooda gacanta ugu dhigi lahaayeen, meelaha ka maqanna ay u soo ceshan lahaayeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waa xaqiiq inay yihiin geesiyaal dhiiran oo soo jeeda, islamarkaana og halka ay tillaabada dhigayaan, fahmaya oo garanaya meesha ay u jahaysan yihiin, islamarkaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga. Naflacaarigase waxay u muuqdaan inay yihiin rag jaah wareersan, maalin walba saraakiishooda la qabto, gacantana lagu dhigo wax walba oo la xiriira dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Taas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah loo soo afjari lahaa dhankaas iyo naflacaariga SNM, islamarkaana meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay la kulmayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada SSC waxa ay gebi ahaanba jiha walba ka fariisteen og, taas oo kaliftay in ay gebi ahaanba isaga cararaan oo isaga baxaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaana hadda oog looga tegay ciidan kooban oo la sheegay inay yihiin Habar Jeclo, islamarkaana loo sheegay in dhanka Buqdharkayn la xoojinayo, iyagana la rabo inay sii joogaan og. Ciidamadan naflacaariga SNM ayaana loo sheegay in aagga Buqdharkayn la geynayo ciidamada ugu badan ee naflacaariga. Sababta loo geynayo ayaa waxay tahay markii ciidamada xaqudirirka ah aagga Guumays iyo Buqdharkayn ay ka fariisteen og, og waxay noqotay meel go'doon ku jirta oo dhan walba ka hareereysan, islamarkaana waxay ku qasbanaadeen naflacaarigu in ay aaggaas banneeyaan oo gebi ahaanba ay isaga baxaan. Naflacaariga SNM xaaladaha ayaa muuqda inay ku murugsan yihiin, islamarkaana ay isku diyaarinayaan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya xaaladaha iyo sida ay ugu sii cuslaanayaan. Waxaana sidoo kale arrimahan ay ka dhigayaan in la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa dhankaas iyo naflacaariga, islamarkaana ay qaadan lahaayeen go'aanada.
Tillaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka. Buqdharkayn waa uu tegi waayey ninka lagu magacaabo Nuux Taani, xitaa waxa uu isku aamini waayey aagga Balli Cumar, waxaana si rasmiya ay dhinacyadan u qaateen go'aanka ah in ay ciidankooda kula hadlaan inta u dhaxaysa Habarheshay iyo Balli Cumar, halkaasoo ay u arkeen inay tahay meesha keliya ee ay si nabad ah u joogi karaan. Arrintaas ayayna ka sheegeen isla goobta, waxaana uu ku celcelinayay ninka la yidhaahdo Cabdidheere oo hadlay in ay si rasmi ah u qaadanayaan go'aan ah inay dib ula wareegaan Buqdharkayn iyo deegaanada kale ee gacantooda ka baxay, iyaga oo si rasmiya u qaadanaya go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Waxay samaankooda weli ku hayaan in raggii rag ahaa, raggii markii horeba casharka u dhigay ciidamada xaq u dirirka SSC ay weli joogaan, nool yihiin, soo jeedaan, dagaalna ay diyaar u yihiin oo aan dagaal lagala hadlin. Naflacaariga waa ay jabeen, tan ayaa muujinaysa inay guuldaraysteen. Waxa keliya ee laga rabo dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waa inay qaataan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, islamarkaana ay qalinka ku duugaan wax walba oo dhinacyadan kala duwan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo macno u sameynaya. Garaadada iyagana waxaa laga rabaa in ay markan caddeeyaan mowqifkooda dagaal, islamarkaana ugu yaraan haddaysan xitaa caddayn ay meesha ka saaraan wax la yidhaahdo nabadgelyo, wax la yidhaahdo wadahadal, wax la yidhaahdo walaalnimo iyo sidoo kale wax wanaag ka hadlayaba. Sababtoo ah naflacaariga Islam marka cagta cagta loo saaro ayay miyirsadaan, soo jeestaan, islamarkaana ay ku baraarugaan halista ay dhex taagan yihiin, cebta iyo fadeexadda hortaalla, iyo sidoo kale in ay gacmaha taagaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo ay qaadanayaan, islamarkaana si walba ay u fashilmeen. Waxay sidoo kale u muuqdaan in ay ku jiraan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Naflacaariga ayaana xaaladahan ay ka dhigayaan in marba mar ka dambeysa ay si rasmiya isugu diyaarinayaan qaadashada go'aano, waajibaad iyo arrimo kala duwan oo hadba xaqiijinaya sida ay rabaan inay u wajahaan deegaanada, xaaladaha la soo darsaya iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay rabaan inay ka fuliyaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Naflacaarigu waa ay caddaysteen mowqifkooda ah in ay weerarayaan deegaanada SSC, inay rabaan Buqdharkayn inay qabsadaan, inay rabaan inay ku duulaan Buuhoodle, inay duulaan ku yihiin Laascaanood, in weliba ilaa iyo halka ay dhaheen Yuucada ay tegayaan. Innagana dadkayagii iyo garaadadayadii ayaa nabad ka hadlaya. Maxay tahay nabadda aad ka hadlaysid? Haddii aad nabad rabtid, waa inaad colaad u toog haysid. Yagoori TV kala soco wararka soo kordha ee dagaaladan.